Waa kee waddanka adduunka ugu hantida badan? Ma sahlana in jawaab saxa laga bixiyo su'aashan, balse qiyaasaan waxaa la jira liis ay ku xusan yihiin dalalka ugu hodansan caalamka. Hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa soo saaray liis ka kooban 193 dal oo lagu muujiyey sida ay dalalka caalamka ugu kala dhaqaalo badan yihiin. Soomaaliya iyo dalal kale oo sabool ayaa ka dhex muuqa liiskan. Hantida dalka waxaa lagu qiimeeyaa wax soo saarka guud ee dalka oo afka qalaad lagu soo gaabiyo GDP. Haddaba GDP-ga waxaa lagu xisaabiyaa iyadoo lagu cabiro wax soo saarka dalka ee badeecadaha iyo adeegyada muddo cayiman. Waxaa loo arkaa in ay tani tahay cabirka lagu qiyaaso hantida dalka. Waa cabir si weyn loogu isticmaalo dhaqaalaha adduunka. Waxaa ka mid ah macluumaadka ku saabsan inta ay le'eg tahay cashuurta ay dowladdu hesho iyo inta lacag ay dowladdu ka bixiso qiimaha ay ka midka yihiin waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimo kale. Haddaba waxaa laga yaabaa inay jiraan su'aalo ku saabsan cabirka noocan ah, laakiin iyadoo lagu duuliyo xogta laga helay qiyaastan, waxaa la heli karaa macluumaadka 10-ka waddan adduunka ugu qaniisan. Sanduuqa lacagta adduunka ee IMF ayaa soo saaray liiska 10-ka waddan ee ugu qaniisan adduunka. Haddaba warbixinteenan ayaan ku soo qaadan doonaa waa kuwee 10-ka waddan ee ugu qaniisan caalamka. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta Ameerika oo hantideedu tahay 25.35 trilyan oo doolarka Maraykanka. China oo kaalinta labaad ku jira oo hantidiisu tahay 18.321 trilyan oo doolarka Maraykanka. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Jabaan oo hantidiisu tahay 4.301 trilyan oo doolarka Maraykanka. Kaalinta afaraad waxaa ku jirta Germany oo hantidiisu tahay 4.31 trilyan oo doolarka Maraykanka. Indiya ayaa kaalinta shanaad gashay, waxaanay haysataa hanti gaadhisa 3.469 trilyan oo doolarka Maraykanka. Waxaa kaalinta lixaad ku jirta Britain, hantideedu tahay 3.199 trilyan oo doolarka Maraykanka. Waxaa kaalinta toddobaad ku jirta Faras oo haysata 2.778 trilyan oo doolarka Maraykanka. Waxaa kaalinta sideedaad ku jira Canada oo haysata 2.2 trilyan oo doolarka Maraykanka. Waxaa kaalinta sagaalaad gashay Ruushiya oo haysata 2.113 trilyan oo doolarka Maraykanka. Waxaa haddaba kaalinta 10aad gashay Talyaaniga oo hantideedu isu gaadhayso 1.99 trilyan oo doolarka Maraykanka. Abubakar Sidiiq Liixe, Abubakar Oday, Horn Cable TV.